Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan salaamayaa. Waa walaalkii Shakuur iyo video cusub. Videoga maantay wuxuu ku saabsan yahay ama uu la socdaa videogii ka horreeyey ee SafePal Wallet aan ka sameynay. Videogan insha Allah waxaan kusoo qaadanaynaa sida iskugu xirno SafePal Wallet iyo Binance DEX. Binance sidaa taqaaniin wuxuu leeyahay application u khaas ah oo markaad soo degsatid aa u baahan tahay inaad registration isku samaysid oo ID-gaagii, adresskaagii, wax badan aad samaysid. Kan waa Binance-ka caadiga ah oo la yaqaano oo maxaa la dhahaa xukuumadaha iyo dowladaha dhan ay yaqaanaan, oo xataa haddii la rabo in lagu soo raaco lala xiriiri karo si toos ah Binance. Laakiin waxaa jiro Binance DEX oo decentralized ah oo blockchain-ka ku dhisan, shaqo ku lahayn dowladaha iyo xukuumadaha iyo kambaniyada, qofna ku ogeen. Wuxuu ku dhisan yahay oo application ku leeyahay oo option ku leeyahay SafePal. SafePal markaa furatid waxaad arkaysaa, SafePal markaa furatid waxaad arkaysaa optiono badan oo ku siinayo SafePal. Marka optionkaas waxaa ka mid ah Binance DEX. Wuxuu u shaqeeyaa sida Binance-ka caadiga ahayd oo aad maxaa la dhahaa ii sheeg aad isticmaashid, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay waxa waaye wuxuu ku xiran yahay blockchain-ka. Yani haddii la rabo in lagu soo dabagalo mise dowlad mise anyone rabo inuu ku ogaado Binance-kaaga waxa ku jiro, lama ogaan karo. Laakiin wuxuu ku xun yahay haddii wax kaa rumaan qof aa u raacan kartid malaha, because waa decentralized. Waa meelna uu ku fiican yahay, meelna waa ku xun yahay. Marka markaa rabtid inaad samaysid, waxaad aadaysaa, waxaad taabanaysaa wallet. Walletka markaad taabatid, informationkana iska akhrinaysaa oo SafePal soo bandhigtay ee leedahay akoonkan waa akoon ka baxsan akoonkaada ee SafePal. Waxa kugu jiro SafePal, haddaad u baahantay inaad trade ku samaysid Binance, waa inaad Binance accountkeeda ku wareejisaa. Information ku saabsan waaye, waa 5 ilaa 6 qodob. Marka waxaa leedahay okay, waan ogolaaday. Next baa leedahay. Next markaad dhahdid, wuxuu noo soo qorayaa "Please select to use wallet." Okay, marka waxaan dhahayaa this one, midkaan ii qornaa oo waxba xasuusatiin, the moon to the moon walletkii SafePal ahaa, asagaan leeyahay wallet ahaan igaaga dhigo. Agree. Wuxuu weydiinayaa passwordkii. Passwordkii waa xasuusatiin aan u malaynayaa, wuxuu ahaa gaari 22 2020-ka. Confirm. Wuu ii sameeyey. Hadda waxaan ku jiraa, waxaad u jeediin Binance spotkii, futurekii, earnkii waa waxa waaye waa same Binance-kii aa haysatay camal. Markaan dhaho trade, wuxuu isiinayaa Bitcoin iyo USDT. Lacag hadda igu jirto isla markii waan gadan karaa. Marka waxaan leeyahay coin baan raadinayaa, coinkii KDA ee Soomaalida jeceshahay. Haddaan taabto buy iyo sellkii, limit, market, stop limit. Waxaa ka maqan OCO yaa ka maqan. Okay, OCO ma lahan. Taa waa ka xumahay haddii OCO gi uu ka maqan yahay. Marka waa limit iyo market stop sellka, buygana waa sidoo kale. Open orderka marka wixii aad gadatid intuu kuu soo korayaa sida caadada ahayd. Okay, marketka haddaan dhaho trade, walletka waxaan raadinayaa homekii aan raadinayaa, future saving support. Okay, bal meeshaan aan galno.
Feega wuxuu leeyahay 0.1 USD, futureka feegiisana waa 0.2. Google Authenticatorka aad u muhiimsan yahay, waa inaad samaysid. Haddaan isla fiirinayna sida loo sameeyo, tusaale waxaa rabtaa inaad Google ku xiratid because wuxuu kaa caawinayaa securityga, bahashan uu ku adkeenaya. Marka waxaan leeyahay go ahead. Wuxuu leeyahay download gareyso, maxaa la dhahaa, Google Authenticator. Next baan leeyahay. Next markaan dhaho, wuxuu isiinayaa xuruuftan. Xuruuftan aaday u muhiimsan yihiin, waa inaad meel ku qoratid, waa in aad meel ku qoratid xuruuftan. Haddii uu telefoon kaa dhumo lacala, waxaad Google Authenticatorka meesha aad hadhowtii haddaa marka lasoo degsatid waa meesha aad ka furan kartid. Next baan leeyahay. Please enter six digital key you just backed up. 16 digital. Okay, 16 kii bal aan saan dhahno. Pass. Kan meelaa ku qoratay, meeshaana haddana gelisay, dan baa leedahay. Next. Wuxuu ku leeyahay waxaa u baahan tahay 16kii xaraf hadeertaan aa meel ku qoranay, waxaad gelinaysaa oo account ka samaysanaysaa Google Authenticatorka. Marka waxaan leenahay okay, Google Authenticatorkiaan aadayaa, Google Authenticatorkaan aadaya insha Allah. Markuu Google Authenticatorkan aado oo aan sameeyo Google Authenticatorka 16kii number oo haddana la siiyey Google Authenticatorka aan ku dhejiyo meeshaan, waxaan ku qorayaa SafePal passwordkii gaari 2 20 20 2020-ka iyo nambaradii aan ka soo qaaday. Waa taqaanii nambarada isbedbedelayso ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, Google Authenticatorka. Markii aa account ka samaysid halkaas, wuxuu ku siinayaa every second nambaro, lix nambar oo isbedbedelaya baa inta ku dhejinaya. Marka videogaan diminaya, Google Authenticatorkaan sameynaya, kabacdi waan iisoo noqonaya. Give me a second.
Okay, Google Authenticatorka wuu noo sameysmay. Waxaan gelinayaa passwordka kor, sidaa ogtihiin waa kii aan isla naqaanay, gaari 2020. Meeshaan waxaan gelinaynaa lixda number aan kasoo qaadanay Google Authenticator. Go ahead aan leenahay. Hadda Binance haddaad aan tuso, waa Google Authenticatorka calaamad jaaladaa saaran, taasna macnaheedu waxaa waaye inuu noo sameysmay. Laakiin hadday kugu adkaato, insha Allah ila soo xiriir, video oo asaga Google Authenticator qaas u ah baan sameynaa insha Allah.
Marka haddaan sii wadno optionada uu leeyahay kale, optionada ma aad uma badno, ma ahan sida Binance-ka caadiga ah, laakiin waxaad ku samayn kartaa depositna waa ku samayn kartaa. Hadda tusaale deposit USDT aa rabtaa in lagugu soo diro, USDT aa qaadanaysaa, waxaad dooranaysaa, maxaa la dhahaa, networkiga uu ku dhisan yahay, tusaale Tron dheh. Kabacdi networkiga copy leedahay, asxaabtii sarifleyda u diraysaa, lacagta toos waxay kugu soo dhacaysaa Binance DEX. Haddii aad rabtid waxaa inta aad ka gadatid ayadana inaad meel kale u dirtid, withdrawal baa dhehaysaa, mise coinkii aad gadato inta kuu yaalay. Tusaale ahaan haddeertaan Ethereum baa gadatay. Ethereum hadda eber waaye, laga yaabo Ethereum inuu uu ku yahay 0.1 mise 0.2. Ethereum aa leedahay, hoosta waxa kusoo qorayso deposit and withdrawal. Markaas waxaa leedahay withdrawal, wuxuu ku tusayaa information, qaanadahana buuxinaysaa, Networkiga, addresska meesha u diraysid iyo cadadka waxa aad diraysid. Markaas waxaa leedahay withdrawal, kabacdi saas buu kugu dirsamaya. Marka waa bahal cajiib ah oo iqarso iqarso. Marka tijaabiya insha Allah, wixii nagu adkaadana ila soo wadaaga, waa isla fiirinaynaa insha Allah. Waana salaamaya, asalaamu calaykum.